Cabduraxmaan bin Cawf radia allaahu canh. Eebba ha kuu barakeeyo wixii aad la baxday iyo wixii aad reebatayba. Sidaan waxaa ugu duceeyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa mid ka mid a sideeddii islaamka ugu soo horraysay. Wuxuu ku jiray 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo ifka saaran. Wuxuu kaloo ka mid ahaa lixdii talada loo saaray si ay muslimiinta Khaliif ugu soo doortaan Cumar al-Faaruuq kadib. Waxaa intaa u sii dheerayd, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii su'aalaha diiniga ka jawaabi jiray iyagoo oo jooga Madiina, nebigiina nool yahay oo uu dhex joogo. Islaamka ka hor waxaa la dhihi jiray Cabdi Camri. Markii uu islaamay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u baxshay Cabduraxmaan. Saxaabigan waa Cabduraxmaan bin Cawf, Eebba raalli ha ka ahaado, isagana ha raalli gashee. Wuxuu islaamay maalintii Abuubakar islaamay 2 beri kadib intaan rasuulku gelin daartii Al Arqam. Wuxuu la kulmay cadaadiskii adkaa ee waddada Alle kula soo kulmay muslimiintii diinta horay ka qaatay. Wuu dul qaatay, iyaguna way dhabar adeegeen, way sugnaadeen, iimaankoodiina way ka run sheegeen. Cabduraxmaan sidii saxaabo kale oo badan ay sameeyeen, wuxuu la baxsaday diintiisii, wuxuuna aaday Xabasha. Markii nebigu saxaabadiisa u fasaxay inay Madiine u hijroodaan, wuxuu noqday safkii hore ee u guray Eebbe iyo rasuulkiisa dartii. Haddaba markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilaabay inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo Ansaar, isaga waxaa lala walaaleeyey Sacad bin Rabiicihii reer Ansaar radia allaahu canhu. Sacad wuxuu ku yidhi walaalkii Cabdiraxmaan: "Walaal, anigu waxaan ahay ninka ugu hantida badan Madiina. Waxaan leeyahay laba aseendo, laba xaasna waan leeyahay. Marka fiirso labada beerood midaad rabtid aan ku siiye, labada oriyoodna midii aad doorato aan kuu furee." Cabdiraxmaan wuxuu ku jawaabay: "Eebba ha kuu barakeeyo xaasaskaaga iyo hantidaada. Aniga suuqa i tus." Wuxuu tusay suuqii, wuxuuna ka bilaabay ganacsi, wuxuuna noqday gedisley. Hase yeeshee waxyar kadib waxaa la isugu yimid haweeney uu guursanayay nikaaxeedii. Wuxuuna u yimid suubanaha isaga oo catar ka soo haadayo. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "War Cabdiraxmaanow, maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Waan guursaday." "Maxaad meher u siisay xaaskaaga?" "Dahab, timir lafteed culays la eg." Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allabari u samee, neef ari ahba ha noqdee. Eebbana ha kuu barakeeyo hantidaada." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Waxaa i soo aaday adduunyo ilaa aan arkay haddii aan dhagax kor u qaado in aan fisho in aan hoostiisa dahab ama qalin ka helayo." Maalintii Badar Cabdiraxmaan wuxuu dagaal adag u galay Alla dartii, wuxuuna dilay cadowgii Eebe Cumayr bin Cusmaan bin Kacab Attaymi. Sidoo kale maalintii Uxud, markii la gilgishay oo carareen intii jabtay, wuu sugnaaday mana liqliiqan. Dagaalkiina wuxuu ka soo baxay isagoo ay soo gaareen dhowr iyo 20 dhaawaca, kuwaas oo qaarkood halis ahaayeen, aadna u daloolo oo ay geli karto nin gacantii. Hase ahaatee Cabdiraxmaan inta uu ku jihaaday maalkiisa ayaa ka badan inta uu ku jihaaday naftiisa. Waa kan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam oo doonaya in uu diro ilaalo. Wuxuu ka dhex istaagay saxaabada, wuxuuna yidhi: "Wax sadaqaysta, waxaan rabaa in aan sahan diree." Cabdiraxmaan ayaa gurigiisii ku orday, wuxuuna soo laabtay isaga oo degdegsan, wuxuuna yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan haystay 4000, 2000 Eebbe ayaan daymiyey, labana waxaan uga soo kacay carruurtii." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Eebbaha kuu barakeeyo wixii aad la baxday iyo wixii aad reebatayba." Markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam go'aansaday in uu u baxo duulaankii Tabuuk ee ahaa khaswadii ugu dambeysay ee uu baxo suubanuhu, baahidii loo qabay hanti kama aysan yarayn midii loo qabay rag dagaalama. Maxaa yeelay ciidankii reer Ruum ee lagu socday wuxuu ahaa mid tiro badan, saanadna haysta. Xilligaasna Madiina waxaa ka jiray abaar ba'an, safarkuna waa dheeraa, sahayduna waxay ahayd mid cidhiidhi ah, gaadiidkuna wuu yaraa, ilaa ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimaadaan koox mu'miniin ah oo ka codsanaysa in uu qaado si ay jihaadka uga qayb qaataan.
Iyaga oo qalbigooduna la gubanayo jacaylka ay u qabaan jihaadka, balse uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam celiyey, waayo uma hayn gaadiid uu ku qaado. Waxay iska laabteen iyagoo ilmadu indhahooda ka daadanayso, murugo ka haysa in ay waayeen waxa ay jidka Alle ku gaari lahaayeen. Waxaana lagu magacaabi jiray ooyayaal. Ciidankaasna waxaa la odhan jiray ciidankii dhibaatada. Haddaba marka xaaladdu halkaa marayso, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabadiisa faray in ay Eebbe jidkiisa wax kula baxaan, Alla agtiisana ku xisaabsadaan. Muslimiintii ayaa yaacday si ay uga jawaabaan hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii wax la baxayna waxaa safka hore kaga jiray Cabdiraxmaan bin Cawf. Wuxuu la baxay 200 oo waqiyadood oo dahab ah. Cumar ayaa nebiga ku yidhi: "Waxaan u arkay Cabdiraxmaan in uu dembi weyn galay, waayo reerkiisii waxba ugama soo tegin." Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ayaa Cabdiraxmaan ku yidhi: "Reerkii wax muga soo tagtay?" Wuxuu ku jawaabay: "Haa, waxaan uga soo tegay wax ka badan waxaan bixiyey kana wanaagsan." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Intee uga soo tagtay?" Wuxuu yidhi: "Wixii Alle iyo rasuulkiisu noo ballanqaadeen oo quud, khayr iyo ajar ah." Ciidankii waxay u ambabaxeen Tabuuk, halkaas oo Cabdiraxmaan Eebbe ku siiyey gallad weyn oo ay yareyd cid heshaa. Waxaa la gaaray xilligii salaada iyada oo rasuulkuna maqan yahay. Waxaa imaam noqday Cabdiraxmaan bin Cawf. Markii ragcaddii koowaad dhammaad ku dhowdahay ayuu rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam soo haleelay dadkii tukanayay, wuxuuna ku xirtay Cabdiraxmaan isagoo oo ku daba tukaday. Miyay jirtaa sharaf iyo karaamo ka weyn ruux inuu imaam u noqdo khalqiga sayidkoodii iyo imaamkii ambiyada oo dhan? Markii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam la oofsaday, Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu istaago ka shaqaynta danaha hooyooyinkii mu'miniinta. Wuxuu u qumi jiray baahidooda, wuu raaci jiray haddii ay baxaan, wuu la xajiyi jiray marka ay xajinayaan, wuxuuna u saari jiray hawdajadooda maryo sharfeed. Hawdajku waa qalab leh meel sida qubbada oo kale ah oo dumarku ku fuuli jireen awrta, oo inta ay haweenaydu gasho awrka bartanka loo saaro. Wuxuu dejin jiray meel ay ku farxaan. Taasina waxay ahayd sharaf iyo wax lagu faano oo ka mid ahayd kuwii uu lahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Sidoo kale ku kalsoonaantii ay ku kalsoonaayeen hooyooyinkii mu'miniintu wuxuu ku mutaystay sharaf iyo wax lagu faani karo. Asxaanfaliddii Cabdiraxmaan u asxaanfalayay muslimiinta iyo hooyooyinkii mu'miniintu waxay gaartay in dhul uu lahaa uu ku iibiyo 40,000 oo diinaar oo uu u qaybiyo reer Bani Zuhra, fuqaradii muslimiinta, muhaajiriintii iyo xaasaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu soo gaaray Caaisha qaybtii ay ku lahayd maalkaas uu qaybiyey, waxay tidhi: "Yaa ii soo diray hantidan?" Waxaa lagu yidhi: Cabduraxmaan bin Cawf. Waxay tidhi: "Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: aniga gadaashay idiinma nixi doonaan kuwa sabra ma ahane cid kale." Cabduraxmaan waxaa baaqi u noqday ducadii rasuulka ay ahayd in Eebbe u barakeeyo hantidiisa, taas oo la socotay intii uu noolaa oo dhan, ilaa uu ka noqday ninka saxaabada ugu hodansan. Ganacsigiisii wuxuu bilaabay inuu koro oo bato, iyada oo safarkiisa Madiina imaanaya iyo midka ka tegayana aad u kordheen. Safarkaas oo reer Madiina u sidaa bur, daqiiq, iidaan, dhar, maacuun, cadar iyo wixii loo baahnaa oo dhan. Sidoo kalena gaadiidkiisu wuxuu safrinayay wixii wax soo saar dheeraad ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Madiine yimid safar uu lahaa Cabduraxmaan bin Cawf oo ka koobnaa 700 oo gaadiid ah. Gaadiidkaas oo siday raashiin, bagaash iyo wax kasta oo dadku u baahnaayeen. Haddaba markii safarkii soo galay waxaa gilgishay dhulkii, waxaana yeeray sawaxan. Caaisha radiallahu canha ayaa tidhi: "Muxuu yahay sawaxankaani?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa yimid 700 oo gaadiida oo sida bur, daqiiq iyo cuntooyin kale oo uu leeyahay Cabduraxmaan bin Cawf." Waxay tidhi Caaisha: "Eebba ha u barakeeyo wuxuu adduunka ku siiyey, aakhirana sawaab weyn. Waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leh: Cabdiraxmaan wuxuu geli doonaa jannada isaga oo guurguuranaya." Intii aan gaadiidkii la arumin ayaa Cabdiraxmaan la gaarsiiyey hadalkii bishaarada ahaa ee Caaisha sheegtay. Hadalkii markii uu sidaas ugu soo dhacay dhegtiisa, wuxuu u duulay dhinacii Caaisha, Wuxuuna ku yidhi: "Hooyo, ma adigaa sidaasi ka maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam?" Waxay tidhi: "Haa." Waxaa ku sii siyaaday farxaddii, wuxuuna yidhi: "Haddaan awoodi lahaa anoo taagan baan geli lahaa. Markhaati ka ahow hooyo, gaadiidkan iyo waxa uu sido oo dhan waxaan ku bixiyey Eebbe jidkiisa." Laga bilaabo maalintaas farxadda lahayd ee loogu bishaareeyey jannada, waxaa batay sadaqadiisii iyo maalhuridiisii. Wuxuu bilaabay inuu ka dhiibo labadiisa gacmoodba, una bixiyo si qarsoon iyo si muuqataba, isaga oo sadaqaystay 40,000 oo dirham oo qalin ah iyo 40,000 oo diinaar oo dahab ah. Wuxuu siiyey mujaahidiin ku duulaysay waddada Alle 500 oo faras oo ay fuulaan. Haddana kuwo kale ayuu siiyey 1500 oo gaadiid ah. Markii geeridu u timi Cabdiraxmaan wuxuu xoreeyey khalqi fara badan oo addoommadiisii ka mid ahaa. Wuxuu u dardaarmay ruux kasta oo reer Badar ahaa 400 oo diinaar oo dahab ah. Dhammaantoodna way wada qaateen. Markaasna waxay ahaayeen 100. Sidoo kale mid kasta oo ka mid ah hooyooyinkii mu'miniinta wuxuu siiyey xoolo fara badan, ilaa ay Caaisho ka noqoto mid mar walba ugu ducaysa: "Eebbow ka waraabi Salsabiil." Salsabiil waa il ku taala jannada dhexdeeda. Cabduraxmaan intaas oo dhan oo uu bixiyey ama dardaarmay, haddana waxaa laga dhaxlay hanti aan la soo koobi karin, isaga oo ka tegey 1000 rati, 100 faras, 3000 oo ari ah. Dumarkiisu waxay ahaayeen afar, mid walbana waxay heshay 80,000. Wuxuu dadkii dhexlaya uga tegaya dahab iyo qalin markii la qaybinayay faasas lagu jarjaray, ilaa ay raggii googoynayay ay gacmahoodii dhaawacmeen. Waxaas oo dhanna waxaa asal u ahaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee hantidaas oo dhan ma fidnayn mana bedelin Cabduraxmaan, oo haddii dadku ay arkaan isaga iyo addoommadiisa ay isla joogaan ma aysan kala garan jirin. Maalin ayaa loo keenay cunto isaga oo soomanaa. Wuxuu eegay cuntadii, kadibna wuxuu yidhi: "Waxaa la dilay Muscab bin Cumayr, wuuna iga fiicnaa. Waxaana u helnay kafan haddii aan madaxa ka saarno lugaha muuqanaya, haddii aan lugaha ka saarnana madaxa muuqanaya. Kadibna Alle wuxuu noo fidiyey oo adduunye ah. Waxaan ka baqayaa in naloo soo hormariyey sawaabkayagii." Wuuna ooyey isaga oo hinraagaya ilaa uu cuntadii isaga tegay. Alla ayaan badanaa Cabduraxmaan bin Cawf. Wuxuu lahaa 1000 kamasho. Waxaa jannadii ugu bishaareeyey Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa xabaashiisii u sii qaaday nebiga abtigii Sacad bin Abi Waqaas. Waxaa ku tukaday Dunnuurayn Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa u tacsiyeeyey amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, isaga oo leh: "Waxaad soo gaartay adduunyada saafideedii, waxaadna ka hormartay beenbeenteedii. Eebbaha kuu naxariisto."